Mucjizaadka waaweyn oo nabiga ka dhacay waxaa ka mid ahaa dayaxa in loo kala dilaaciyey. Waxaa ka mid ahaa nabiga mucjizaadkiisa biyo inay fariis ka burqadeen. Waxaa ka mid ahaa saxaabi ishu ka laalaaday, ishu inuu saac u cesho ku celiyey. Marka qof mucallima, qofkii raba dad inuu waxbaro, waa inuu bartaa asaaliibta iyo duruqdii nabigu dadku wax ku bari jiray sal Allahu calayhi wasalam. Ayadaasuna waxa muntafica ku soo saari karaa oo dadkii diinta wax u gala. Nabigu wuxuu ahaa sal Allahu calayhi wasalam khayru zawjin yuqtadaa bih fi idaarati alusra. Wuxuu ahaa zawj adduunkan soo maro ama xaas nin reer yeesha kan ugu khayrka badan oo looga daydo sida reerka loo maamulayo. Lidaa nabigu sal Allahu calayhi wasalam xaasaskiisii oo 10 iyo siyaado ahaa oo caadiyan waxa dumarku yaqaano qiirada iyo waxa la mid ay ku jireen, saxaabiyaad qiimo badan, ummahaatulmu'miniin ha ahaadeen oo dadka ka sharaf badnaadeen, laakiin waxyaalaha qaraa'ista ee dumarka lagu bareeyay watay ayaa nabigu maamulay, uu soo hayay. Lamana soo guurin weligiis mid ka mid inuu gacan u qaaday, bal iska dhaafi, lama soo guurin hadal xun uu ku yidhi. Wax walbaas ay ku sameeyaan ayuu maamulayay, u ducaynayay, u ixsaan samaynayey. Markaasuu xadiis macnihiisu ahaa nabigu yidhi: khayrukum khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihim wa ana khiyaarukum linisaa'ikum, oo kama qaala Mustafa salawaatullahi wasalaamu calayh. Midka inkugu khiyaarsan, kuwa inkugu khiyaarsan waa kuwa haweenkooda markay la dhaqmayaan inkugu khiyaarsan, aniguna waxaan ahay haweenka la dhaqankooda kana kugu khiyaarsan. Idan nabigu sal Allahu calayhi wasalam waa u dhimrinayey, waa u naxariisanayey. Qofkii marka raba reerkiisa inuu hagaajiyo oo gabadhiisa si wacan ula dhaqmo, waa inuu barto nabiga xaaskiisa oo dhaqmi jiray sal Allahu calayhi wasalam, una ku daydo. Nabigu wuxuu ahaa khayru abin yuqtadaa bihi, aabbe midka ugu khayrka badan, ugu naxariista badan oo aabbaha uu rabo inuu ilmihiisa ula dhaqmo. Nabigu sal Allahu calayhi wasalam fii bacdi alaxwaal fii majlisi min asaxaaba uu samaynayey, wiilasha uwaha u ahaa nabigu sal Allahu calayhi wasalam intay u yimaadaan oo gabadhiisu dhasho u jeclaa oo ahlubeytka rasuulka ay ka joogaan. Ilaahay baa kaga xamdinaynaa maanta faracooda qayb ka mid hadday joogaan, waa raxma qayb ka mid oo nala joogta. Ilaahayna dhexdeenna uu ka badiyaan weydiisanaynaa, inaan ixtiraamnana waa isku dardaarmaynaa. Nabigu sal Allahu calayhi wasalam wuu dhukanayey. Saxaabada u jeeda markaasaa qaybo ka mid oo dhahayeen: "Miyaad dhukanaysaa ilmahan?" Markaasaa nabigu dhahayo: "Naxariista hadduu Ilaahay qalbigiina ka siibi, aniga miyaa gelinaya?" Waxaa dhacaysay intuu gabar yar soo qiimo yar soo qaato oo gabara intay tunka ka fuusho, asagoo salaada tujinaya inuu dhabarkiisa u daayo nabigu sal Allahu calayhi wasalam, naxariistu u naxariisanayo. Naxariista marka aabbaha ilmaha u dhaho gabadhiisa Faadimo binta Rasuul markay u timaado, waxaa la soo guuriyaa inuu ta u istaagi jiray, gacanta qabto, dhukado, meeshuu fadhiya fariisan jiray nabigu sal Allahu calayhi wasalam. Qofkii marka raba ilmihiisa inuu si wanaagsan oo dhaqmo, cidda uu kaga dayanayo waa kee? Waa Rasuulullaahi Muxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh. Lama soo koobi karo. Qofkii daaciya asaguu ku dayanayaa, qofkii dad rabaa maamul asaguu ku dayanayaa, khayr walba asagaan kaga dayanaynaa. Lidaa sidaa darteed Ilaahay wuxuu noo yidhi: laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasanatun liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhir. Wallaahi waxaa xaqiiqo ah rasuulkaas dayasha inay kugu sugan tahay. Yay ugu sugan tahay? Ma cid walba? Maya, waa cidda Ilaah iyo maalinta qiyaamada rajaynaysa, Ilahay inay hor istaagi doonto, qiyaamana ay jirto. Qofkaasaa dayasha ugu sugan tahay. Dayashada maxaa ka horeeya? Manhajkiisa inaad baranno, inaan baranno cilmigii Nebi sal Allahu calayhi wasalam iyo hadiga iyo nuurkuu nooga tegey, inaan waxaa kaliyaada ku dhaqanno. Labadaasi u baahantay, barasho iyo ku dhaqan. Maxabo waxay u baahan tahay aqoon leh, maxabo jahli leh waxba uma keenayso. Marka rasuulkaas sal Allahu calayhi wasalam inaan jalsooyinkan oo kale u qabanno, in cumladu wax culummadu in badan isku mashquuliyaan ee xafladda ixtifaalka ma la qaban karaa, ma bannaan tahay mase ma bannaana, in badan baa laga soo hadlay. Waxaa culummada u keenayana waxay tahay oo culummada loogu cududaarayaa, dad badan oo caamaa baa laga yaabaa in lagu siro ama ishkaal lagu geliyo xafladdan oo kale ma la qaban karaa. Laakiin culummada, qofkii diinta islaamka wax ka yaqaana, waxba daliil uguma baahna inuu la yidhaahdo ama ishkaal lama gelin karo xafladdan oo kale ma la qaban karaa. Waxay culummadu in badan u sameeyaan xafladda nebiga ixtifaalka bannaanaashihiisa adilada usoo gurayaan waxay tahay dadkii caamadahaa baa laga yaabaa ama diinkaan qoon tushuush lagu furo. Laakiin diinka haddaad taqaano, war ma xafladdan oo kale oo aan ku farxayna nabiga dhalashadiisa sal Allahu calayhi wasalam, raaciddiisa aan isku amrayno, aan khayrka isku farayno, xumaanta iskaga reebayno, war ma tanoo kalea daliil u baahan? Ma tanoo kalea daliil u baahan? Waxaa jiray nin sheikh culummada Soomaalida ka mid hadda kahor muxaadaro uu qabanaya, kelima aan ka qabtay. Wuxuu yidhi in badan waxaa culummadu ka hadashaa ixtifaalka nebiga mashruuciyadiisa. Hadda wuxuu yidhi muddo markii laga soo hadlayay waxaa la lahaa bal kuwaan inay qancaan, waa qanci waayeen. Hadda waxaa fiican ba inaan loo jawaabin. Wuxuu yidhi ninkaa sheikha waxaa jirto kelimo dhallinyarada magaalada joogta hadda kelimay cusub bay soo darrisiiyaan. Kelimo waxaa jirto hadda ay keeneen oo la yidhaahdo saaxiib ha igu mashquulin.
Marka waxaa fiican bi in la yidhaahdo nimankan hanugu mashquulin, hawlihiina qabsada, waxba daliil macnaha ku qanci maayaan, waxna u tari mayso. Marka in la yidhahdo saaxiib ha igu mashquul in la yidhaahdo baaba fiican, waxba ictibaaran la siin. In nebiga dadka la baro oo lagu xiro oo la jeclaysiiyo waxa daliil u baahan tahay male. Qofkii iska hadla marka waxay u baahan tahay in la yidhahdo saaxiib ha igu mashquulin, waqti kuma haya, ha igu mashquulin. Intii laga hadli lahaa war adilla hala raadiyo, hala raadiyo, kan ugu adilada yar baa ku filan. Xafladdan kor ay bannaan tahay. Haddii la yidhaahdo bal jalsadan oo kale, waxay inta badan ku doodaan ma jirtaa, saxaabadu ma sameeye? Haa, way sameeyeen. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah ama hilmaha ka mid ah, waqti awqaadda ka mid ah, inuu nebigu sal Allahu alayhi wasalam ku soo baxay fii majlisi min asaxaaba, jalso saxaabada ka mid ah oo Ilaahay isku xusuusinayo oo iswaaninayo oo iswacdinayay. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: "Maxaa meesha idin fariisiyey?" Xadiiskan isku daya inaan fasiro. Markaasay waxay dhaheen: "Waxaana fariisiyey, Ilaahay baan waxaan kaga xamdinaqaynaa islaamnimadan qiimaha badan oo Ilaahay uu nagu hanuuniyey. Waxaan Ilaahayna waan xusaynaa, waxaan kaloo Ilaahay kaga mahadnaqaynaa adiga inuu nagu kaagalladaysto na kaasiiyey." Wamanna bika ba xadiis ka mid ahayd. Waxaan meesha u fadhinaa inaan Ilaahay uga mahad celinno, Ilaahay adigaan khayru khalqillaahi adiga uuna kaasiiyey oo ummadihii kale inta noo doorta adiga uuna siiyey. Markaasaa nabigu dhaariyey: "Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey, wax kale meesha ma fadhidaan miya?" "Maya, Ilaahay baan ku dhaarnay, wax kale ma fadhino." Markaasaa nabigu wuxuu yidhi sal Allahu calayhi wasalam: "Idiima dhaarin inaan idin tuhumaysanayo, aan leeyahay been bay sheegayaan, laakiin bishaaraan idin wadaayo, Ilaahay malaa'igta ayuu idinkugu faanaya. Jalsadan aad haysaan oo islaamnimada Ilaahay kaga mahadnaqaysaan oo nebiga Ilaahay idin siiyey manadiisa aad kaga mahad celinaysaan, Ilaahay malaa'igta qaaligaaba idinkugu faanaya. Jalsadan oo kale waa midda Ilaahay malaa'igtiisa uu yidhahda addoommadaasaan leeyahay." Marka qof maxruuma ee qatan inuu ishaal laga geliyo ma wax dhici karaa? Wax dhici kara maaha. Marka waxaan leenahay axbaaba Rasuulillaah, haya bina naxtafil bimawlidi Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, walaa nubaali min kulli naaciqin wa naahiqin khaaliyan can ilxayaa'i waalxikma. U aaba yeeli mayno baa la iska qaylinayo xikmad iyo cilmi ka maran, u aaba yeeli mayno. Waan ku farxaynaa, waana ku faraxsannahay. Asagaa yaqaana ha dhinto. Waxaan leenahay qul muutuu bikaydikum. Mucjizaadka nebiga, walaalayaal, iga raalli ahaada, jalsada intaan uma qalin inaan sii wado, laakiin hal iyo laba haddii mucjizaadka nebigu waa ka cadil baxri. Mucjizada ugu weyn waxaa la yidhahdaa waa mucjizatu alqur'aan, ilaa qiyaami saaca dhexdeenna taalla. Waa haddaa qur'aan aad fiiriso aad moodo maanta inuu soo degay. Waa qur-aanka Imaamu Shaatibi uu dhahayey: wa khayru jaliisin laa yumallu xadiisuhu wa tirdaaduhu yasdaadu fiihi takaruma. Waa wax lala fadhiista kan ugu khayrka badan. Haddaad akhriso haddaad mooddaa inuu soo degay, waxa uu ku amraya, wuxuu leeyahay, waxaad xusuusanaysaa qofkii macnihiisa yaqaana mid lala fadhiista kan ugu khayrka badan. Waana mucjizada ilaa qiyaami saaca. Aan baranno, aan ku dhaqanno, aan jeclaanno. Mucjizaadka waaweyn oo nabiga ka dhacay waxaa ka mid ahaa dayaxa in loo kala dilaaciyey. Waxaa ka mid ahaa nabiga mucjizaadkiisa biyo inay fariis ka burqadeen. Waxaa ka mid ahaa saxaabi ishu ka laalaaday, ishu inuu saac u cesho ku celiyey. Waxaa ka mid ah, lama soo koobi, mucjizatul Israa walmicraaj, in meeshaan makhluuqba gaarinta la geliyahay ula soo munaajooday, lama soo koobi karo. Laakiin waxaan leenahay maxabada nabiga Allaha nagu dilo, Allaha nagu nooleeye. Cadowgana waxaan leenahay qul muutuu bikaydikum. Hada wasala Allahu wasalam calaa sayidina Muxamed.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.